Waxaan leenahay, ayadoo nusuustana ay noo caddaysay waxaa saasoo kale inaysan jihaad ahayn, maadaama jihaadka maqaasidiisu ay tahay diinta iyo dadka muslimiinta in lagu kor yeelo, dadkii iyo diintii ayaa lagu duleeyey oo maxaan ku idhaha dadkii masaakiintaha meel kasta daadsan oo dadka dhahaya jihaad ayaa wadnaa, dadkii ayay guryahoodii ka baxsheen oo ilmihii dugsiyadii ka dunsheen oo iskuulladii mataqaana ka baabi'een, markaasay xeryaha qaxootiga u dhiibeen. Nimanka ay dhahayeen waa gaalo, waa la dagaalamaynaa, kuwa ay ku eedaynayaan waddanka ay way joogaan ayay qaxooti u yihiin oo u tageen. Soo ma moodid ummadda loo soo diray inay waddanka ka kaxiyaan oo ay ka kaxeeyaan oo ay bannaanka u bixiyaan dhulka yasiinayaan tolow? Waa qofku waa inuu isweydiiyo, jihaadka waxaa loo sharciyeeyey in ay mataqaanaa diinta iyo muslimiintu ay wax ka taraan, ay wax ku dheefaan. Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa laga dheefay? Dugsiyadii kuwii quraan, kuwii xufaadda qur-aanka ahaa oo ilmihii iyo carruurtii iyo mataqaanaa maanta mataqaanaa gaaweertii waxay la hoos toogan yihiin mataqaanaa xeryaha qaxootiga. Yaa baday waxaas? Yaa gurigoodii marka degan? Yaa gurigoodii hor taagan? Ma ujeedaa? Xaqiiqda marka waxaan rabaa inaan iska iri tarin walaalayaal. Xaqiiqdu waxay tahay waxaanu inuusan jihaad ahayn, cid kastaa og. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay jihaadku waa mid ay diin iyo muslimiintu wax ka dheefaan, waa mid muslimiintu faa'iido ugu jirto. Laakiin Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay wax dagaal kasta oo muslim iyo gaala hataa ha ka dhexeeye muslimiintu ay ku duloobayaan waa xuruubu fitan. Bal iska daa mid muslim, waa xataa iska daaya. Marka culummadu ayagaa naga fikrad dheer, cilmi naga badan, ayagaa arkay, ayagaa qaba, ayagaa iftada la weydiiya. Ha culummada marka ha laga go'o iyo ha laga furtay wax soconaya midna maahan. Marka walaalayaal, qorqorayaan adaa badan. Anigii waxaan kuleeyahay qorigaan iyo dabka aad la wareegayso guryaha aad dabka la hortaagan tahay ayaa maxaan ku idhahdaa xerihii qaxootiga u dhiibteen. Waxaad moodaa ummadda in la idiin soo diray inaad mataqaanaa gaalo ugeysaan danta iyo idinku lama yaqaan, laakiin shaqa shaydaani og tahay, shaqa Ilaahay uu raalli ka yahay sidaan ma ahan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.